Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Baay. Kulankan oo ahaa mid isbarasho ah ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa aan dowliga ahayn iyo weliba maamulka gobolka Baay oo ah maamul cusub. Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo ka warbixinayay muhiimadda kulankan uu leeyahay ayaa sheegay in kulankan ay ku lafagureen qodobo dhowr ah, islamarkaana ujeedkiisa uu ahaa sidii ay wada shaqeyn wanaagsan u dhexmari lahayd hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Baay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo aan mahadsantiin maamulka gobolka Baay. Geekamay kulan eed iyo eed muhiiman e shir muhiim ee la qaadaday dhammaan hay-adaha ama howlwadeennada heer gobol oo magaaga gobolka walaagay wadadii oo meel raayis shaqeeyay dowladda qeybo jashal duwan ka shaqeeyay, haddii maxkamadda gobolka ato, haddii heer ilaalinta gobolka ato, haddii isku duwiyaasha wasaaradaha gobolka ayin, haddii ururada dhalinyarada gobolka, guud ahaan haweenka gobolka, markiina nasjeeyo ila raaiso isbitaalka gobolka, walba magaaga gobolka Baay wadadi oo isku bahena bahda gobolka Baay eh iyo geeka may la qaadanay shir eed iyo eed muhiiman eh oo muhiimadda inka badan arrinta inka badan una ka falanqeeynin hayti isbarasho iyo isxog waraysi xaalado meelayo meel raay ka wada shaqeeyahayaan iyo si lan wada si shaqadan socota iyo xog badan una ku raadiyaani, maadaama una usubagna ujeedkaana may bahaay in una xog badan helna, bahdaasna bah iska hirin nagato oo maadaama magaaga gobolka Baay isla wadana inuun iska hirinaano wada shaqeyn iyo wal isfahamsiis iyo warbixinaba isa siina iyo qorshaga geeka kulankaan ahaay kulan eed iyo eed muhiiman ah iyo ahaay waqti badanna isla qaadani, eedna walhan ku qeyb gali. Ujeedadiisna wala anka muhiimsan isbarashadaas iyo xogtaas ahayti. Marka may fadaane haddii Ilaahay era, maadaama maamulka cusubnaya gobolkuna inuuna shaqo bilaawno, horan socono, bulshadaas in adeegidiya unan ku daalna, wal allo wali la gobado karo bulshadaas lan gobado karo una dadaal badan iyo waqti badan gelina. Marka si una shaqadii si faylanka qobano, sidanka qurux badan unka qobana, may ka qasbanaanay inaynu xog fara badan una aruursano. Kulamadaas maalintii inka horreeytay saxaafadda la kulanay, geekana may la raayusa bahda gobolka Baay dad le row tiim le row ya la kulanay howlwadeennada walaagay magaagaas gobolka sheegado dhanbe eh mayna la kulamo doona, kulamada sii wada doona dhammaan qeybaha bulshada dhanba la kulamo doona, haddii culamaa udiin ato, haddii may la raayusa sigoone ee ururada bulshada rayidka haddii ato, haddii ururada dhalinyarada, hooyooyinka iyo may la raay may la kulamo doona ganacsatada, guud ahaanba walba gobolkan qeybaha bulshada shal duwan ato oo ka nool iyo dhan la kulamo doona. Ujeedkaanan kuwiin maybuwa maadaama una diyaaran inuuna dadkiin adeegna, inuuna xog fara badan una helna iyo ujeedadan kuwiin ata. Marka eediyada mahadsantiin. Kulanka geeka ujeedadiis intaas ahayti. Tiimka ka kulamina tiimkaan hata siin sheegayahayan ha dhawaada bahda saxaafadda. Markaas yoona may ku codsadaan inay la shaqeeyaan. Eediyada mahadsantiin iyo bulshaweynta oo ka nool gobolka Baay.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.